Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la weriyaa afar inay ka mid yihiin kaydadka wanaagga iyo biriga, yacni kaydadka jannada, waayo birigu janno meel ahayn ku geyn mayo. Afarta tani waxay ka mid yihiin wanaagyada saldhigga waxyaalaha u ah, kuwaasoo kaydadka jannada ka mid ah. Afartaasi waxa ugu horreeya in xaajadaada iyo dantaada aad qarsatid. Yacni maxaa loo jeedaa? Ilaahay inaad weydiisatid waxa aad doonaysid. Idaa sa'alta fas'al illaah. Cid haddaa wax weydiisanaysid, Ilaahay weydiiso. Xaajadaada qarso, baahidaada bini'aadanka ha u muujin, waayo bini'aadanka karaahiyadoodu waa deg deg badan tahay. Haddaad bini'aadanka wax weydiisatid, wuu ku xanaaqaa. Ilaahay haddaadan wax weydiisanna, Ilaahay waa kuu xanaaqa. Markaad Ilaahay wax weydiisatid, Ilaahay waa kugu farxaya. Markaad bini'aadan wax weydiisatidna, waa kuu xanaaqaya. Yaa subxaana Allah. Xaajadaada qarso, baahidaada qarso, Ilaahay uu sheego, u bandhigo. Kan labaadee waxa weeye qarinta sadaqadaada. Sadaqa haddaad la baxaysid, Ilaahay waa kuu jeedaa, Ilaahay waa ku arkaya. Qari sadaqadaada. Rasuulka Ilaahayna wuxuu noo sheegay carshiga Ilaahay hooskiisa toddobada harsan doonta maalinta qiyaama waxaa ka mid ah qof sadaqa bixiyey oo qariyey. Xataa midigtii uu ka bixinayay bidixdii waa ka qariyey. Midigtii sadaqada bixinaysay bidixdu lama socoto, bidixdii waa ka qariyey midigtiisa waxa uu ku bixinayo sadaqaha. Yacni maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa meeshii ugu dambaysay ee sadaqadiisa uu qarsanayo oo asaga iyo Ilaahay sir ka dhexaysu ka dhigayo ayuu gaaray. Kan saddexaade waxa weeye xanuunkaada inaad qarsatid. Dad waxaa jira wax yar xanuun markuu qabto, halkaa layga haya, halkaa ay xanuunaysa, xala ma seexan, ma hadli karo, saan saan saan. Maya, sheegashada xanuunka Ilaahay baa loo sheegtaa. Ilaahay baad u sheeganaysaa xanuunkaada, balaanbalkaada, xanuunkaada, murugadaada Rabbi baad u sheeganaysaa. Taasna kama soo horjeedo inaad dadka ku tiraahdo waa xanuunsanaa si ay kuu soo booqdaan oo kuugu niyadisaan, adoo aan cabanayn oo aan eed sheeganayn. Ilaahay baa loo eed sheegtaa, Ilaahay baa loo dacwoodaa, laakiin bini aadan looma dacwoodo. Kan afraadee ugu dambeeya waxaa weeye in aad qarisid masiibada kugu dhacday. Musiibada ha dareemin macnaheedu ma ahan ee sabir baa loo jeedaa. Qadaha Ilaahay qadarkiisa u hoggaansan, ha calaacalin, waxa dhibka ee kugu dhacay ha u xanaaqin, ha dhihin sidii kii yidhi markuu wiilku ka dhintay, Ilaahu maxaan kaa galabsaday oo wiilkayga u dilaysaa? Waayo tabartaadu sidaas ma ahan. Musiibada ku sabir, ina Allaha maca saabiriin. Ha muujin, meel kastana ha uga cataabin. Afartaasi waa saldhigyada wanaagga, biriga iyo khayrka, kuwaasoo jannada ku horkacaya. In aad xaajadaada qarsatid, sadaqadaada qarsatid, musiibada qarsatid, xanuunkaada Ilaahay u sheegatid, aad xukunka Ilaahay ku sabirtid. Dhammaanteen Ilaahay hanaga dhigo kuwa hela kaydadka khayreed adduun iyo aakhiraba. Baaraka Allahu fiikum.